Habeen wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka iyo warbixinada ee Weheliye Channel oo aad aalaaba kala socotaan warbixinada iyo wararka iyo xiisadihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey dabcan ee Bariga Dhexe ka socda iyo sidoo kale wararka guud ee caalamka. Aynu ku bilownaya, Iiraan ayaa shuruudo adag la tagtay dalka Bakistan, gaar ahaan magaalada Islamabad, halkaas oo la filayo in ay ka bilowdaan wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo markaasi Donald Trump ku metelaya wadahadallada Islamabad ayaa gaaray dalka Bakistan. Haddaba muxuu saxaafadda u sheegay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo aad markaasi maqli doontaan Lubnaan weeraradii ugu cuslaa ayaa ilaa ay hadda uga socda dhinaca markaasi Israel, iyadoo Israel ay soo qaaday weeraro xoogan saacadihii ugu dambeeyey. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal haddaba inta warar bixinteenu ay socoto. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay dabcan channelka, subscribe dhe, muuqaalkana noo like garay. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilownay, madaxweyne ku-xireenka Maraykanka JD Vance ayaa gaaray dalka Bakistan, gaar ahaan magaalada Islamabad, halkaasi oo la filayo in saacadaha soo socda ay ka bilowdaan wadahadallo udhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo doonaya in lasoo afjaro colaadda Bariga Dhexe ka socota, taasi oo Maraykanku uu dadaal xoog leh ku bixinayay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey in markaasi xabajoojin rasmi ah la gaaro, inkastoo aysan si rasmi a u dhaqan gelin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay xilligii uu ka digayay magaalada Islamabad ee dalka Bakistan, waxaana uu sheegay in uu ka digayo in Iiraan aysan khiyaaneynin wadahadallada dhowaan markaasi u bilaabanaya dhinacyada. Waxa uu ka digay in khiyaano amaba hagardaamo ay ku sameeyaan wadahadallada, isagoo sheegay in aysan Iiraan markaasi lahayn mowqif loogu soo hagaago oo adag. Waxa uu markaasi saxaafadda u sheegay in uusan doonayn in wadahadalladu ay noqdaan kuwa burbura. Hase yeeshee markii aanu dhinaca kale eegno, Iiraan ayaa markaasi iyaduna mas-uuliyiin ka socda, gaar ahaan qaar ka mid a hogaamiyaashooda sarsare ee ku matalaya wadahadallada ka socda amaba ka dhacaya dalka Bakistan, waxa ay u direen magaalada Islamabad, inkastoo aan wadahadalladaasi dadka dabcan ku matalaya dhammaantood loo xaqiijin warfidiyeenka. Hase yeeshee waxaa hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan. Iiraan waxa ay war ay soo saartay ku sheegtay in wadahadalladu aysan dhici doonin ilaa laga helo laba shardi. Labadaasi shardi waxaa ka mid ah in kow, la joojiyo weerarka markaasi weli ku socda dalka Lubnaan, oo ay hore uga ballameen Maraykanka in aan la weerari karin Lubnaan iyo dabcan Xisbullah, kuwaasi oo ku jiray qodobadii dhowr iyo tobanka ahaa ee Iiraan ay u bandhigtay Trump, kadibna ku qasbay in dagaalka uu joojiyo iyadoo ay hor yaalaan go-aanadaasi qaraar. Hase yeeshee uu ka doorbiday in dagaalkan dhaqaalaha faraha badan uga baxaya uu joojiyo. Haddaba qodobkaasi ayaa ah mid markaasi dhuunta u galay Maraykanka, iyadoo Israa'iilna aysan dhig jalaq u siinin heshiiska dhex maraya Iiraan iyo Maraykanka. Israa'iil waxa ay sheegtay in aan lagala tashan waxa markaasi Maraykanka iyo Iiraan dhex maray iyo qodobada nuxurka ah in aan lala wadaagin, waxaana laga arkayaa gantaaladeeda weli ku hoobanaya gudaha dalka Lubnaan, kuwaasi oo sare loo qaaday saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey. Dhowr boqol oo qof ayay dileen gantaalada, kuwaasi oo sidoo kale dhaawacay kumanaan qof. Waxaa sidoo kale burburay hanti fara badan, iyadoo ay laba jibaartay amaba saddex jibaartay Israa'iil weeraradeeda ay ka geysanayso gudaha magaalooyinka Lubnaan. Israa'iil waxay ka caraysan tahay heshiiskan Maraykanku uu sida dhaqsaha ula galay Iiraan, isla markaana lagu joojinayo xabadda ka socota colaadda Bariga Dhexe. Israel markaasi waxa ay dooneysaa in wadahadallada laga qeybgeliyo, inkastoo ay markaasi si dadban uga markaasi xiriir la leedahay wadahadallada socda, isla markaana qeyb uga tahay maadaama ay isku mowqif yihiin Maraykanka. Laakiinse Maraykanku si cad ugama qeyb gelin wadahadalladan Israel. Iiraan waxa ay sheegtay in qodobkaasi haddii colaadda Bariga Dhexe ay si rasmi u joogsan weyso, isla markaana Israel uga waantoobi weyso weerarada ay ka geysanayso Lubnaan, in aan wax wadahadala la geli doonin. Hadalkan ayaa dabcan ku noqday la yaab hogaamiyaasha iyo madaxda kale ee isugu tegay shirka ka dhacaya magaalada Islamabad, waxaana Ay Iiraan ku dooday in qodobkan uu markii hore ahaa mid hoos yaalay Maraykanka, isla markaana ay aqbaleen, hase yeeshee weli aan dhaqan gelin. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda ee wafdigan ay ku sugan yihiin magaalada Islamabad in Israel lagu qasbo in dabcan ay joojiso dagaalka ay ku wado Lubnaan, sidoo kalena xubno ay soo dirsadaan kuwaasi oo ku matala shirka ka socda magaalada Islamabad. Iiraan qudheed waxa ay sheegtay warar markaasi dunida aada uga yaabiyey, kaasoo ku saabsan in buundo 7dii bishan Abril ay markaasi burburiyeen Maraykanka oo duqeymo ay la dhaceen, islamarkaana kala gooyeen, maanta xarigga laga jaray, islamarkaana tareenno ay isticmaalayaan. Waa dabcan wax la yaab leh oo dunida ka yaabiyey, gaar ahaan shacbiga caalamka iyo kuwa Iiraaniyiinta aba, sida dhaqsaha leh ee lagu dhisay buundadan baaxadda leh ee weyn, taasi oo isku xirta goobo muhiim ah. Iiraan wax kasta iyo dhib kasta oo loo geystay way kasoo kabanaysaa, dib ayay boorka isaga jafaysaa. Tanina waa dabcan dowlad muujinaysa in ay diyaar u tahay wax walba oo uga yimaado cadowgeeda. Dhinaca kalena, iyadoo weli ay sii socdaan duqeymaha Iiraan ee ku saabsan dhanka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta weli ku hoobanaya, ayaa Sacuudiga waxa uu albaabada isugu dhaftay warshada ugu weyn ee sifaysa shidaalka iyo gaaska, waxaana tani ay imaaneysaa iyada oo laga cabsi qabo weeraro xoogan oo Iiraan ay ku qaado dalalka Khaliijka. Iiraan hore waxa uu sheegtay in aysan marnaba ka gurgurtami doonin difaacidda madax banaanideeda. Sidoo kalena waxa ay hore dignin ugu dirtay wadamada Carabta, kuwaasi oo gacan siinaya cadowgooda sida ay sheegeen. Welina waxa ay wadaa weeraro ka dhan ah Khaliijka ah, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyaba ay la beegsatay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala wadamada Carabta. Cabsi laga qabo gantaalada Iiraan in ay burburiyaan goobaha muhiimka ah iyo kuwa tamarta ah ayaa albaabada la isugu dhaftay goobo iyo xarumo muhiim ah oo tamarta laga dhaliyo iyo warshado sifeeya gaaska iyo tamarta, kuwaasi oo sababi kara dhaqaale burbur xoogan oo ku yimaada wadamada Carabta. Hogaamiyaasha Carabta iyo boqorada ayaa ku dadaalaya in la joojiyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda, iyaga oo wax kasta oo ay tahay ku bixinaya, inkastoo aysan lahayn wax ay isaga difaacaan gantaalada Iiraan. Hase yeeshee diblomaasiyadda iyo meel kasta oo ay kari karaan ayay umarayaan si ay u joojiyaan dagaalkan. Waxaa xusid mudan in toddobaadkan uu markaasi Sacuudiga tegay ra-iisul wasaaraha UK, kaasi oo madaxda Carabtu ay kala hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalkan, islamarkaana dowladda Ingiriiska ay qeyb uga qaadan lahayday joojinta dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Hase yeeshee doorkii Ingiriiska ee markaasi Bariga Dhexe iyo guud ahaan wadamada caalamka ayaa hoos u dhacay sanadihii lasoo dhaafay, taasi oo keentay in hadda wax hadal aan ahayn aanu ka geysan karin joojinta colaadda Bariga Dhexe ka socota. Weli wararkan ayaad la socotaan, daawadayaal. Trump ayaa sheegay in la hubeynayo markab kasta oo dagaal oo ay leedahay Maraykanka. Tallaabadan ayaa u muuqata diyaar garow xoog leh oo loo sii gelayo colaad kasta iyo weerar kasta oo Maraykanka uga yimaada dibadda. Waxa uu sheegay in lagu dadaalayo in lasii horumariyo qalabka lagu hubeynayo maraakiibta dagaalka, sidoo kale lasii horumariyo qalabka tiknolojiyadeed. Waxa ay u eg tahay in Maraykanku uu u diyaargaroobayo weerar kasta oo uga yimaada dibadda, maadaama xilligan uu la kulmay dharbaaxa xoog leh oo uga imaaday Iiraan, kaasi oo uu ku waayey hanti fara badan iyo nafaf ku go-ay dagaalka. Indiana waxa ay walaac xoogan ka muujisay weerarka khasaaraha fara badan dhaliyey ee ka socda Lubnaan, kaasi oo ay ku dhinteen boqolaalka qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen kumanaan qof oo rayid ah. Waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay weerarkaasi, iyadoo ugu baaqday dhinacyada in ay isxakameeyaan, islamarkaana dagaalka ay Israa'iil joojiso. Waxa ay ku tilmaantay in la weeraro goobaha rayidka mid ka baxsan sharciyadda caalamka iyo xuquuqda ilaalinta xuquuqda aadanaha.